Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga haddii wacnaado. Waxa waaye waa mar kale iyo muuqaal cusub. Marka hore waxa waaye mahadsanidin, sidoo kalena aad u mahadsantihiin sida bahalka aad kor ugu sii wadaan iyo sidoo kalena Bayle Show inaad u tihiin marka la fiiriyo macaamiil. Maanta ciyaarihii kala duwanaa ee qaarada Yurub ayaa jira oo qaarkood aad moodaba in kulanka ugu horeeya oo kale Chelsea dheelayso, muxuu ahaa, Liverpool oo kale caawi dheelaysa, Arsenal oo kale Leeds United la dheelaysa, Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee West Ham. Si guud marka ciyaarahaas ayaan rabaa inaan dul maro, waan iska soo kookoobayna maadaama warbixinada rabno inaan ka gaarsiino. Arsenal horta waxay booqanaysaa garoonka Elland Road ee kooxda kubadda cagta Leeds United ay ku ciyaarto. Waxa waaye 6da maqrinimo iyo kulankan uu soo geli doonaa waqtiga bariga Africa. Leeds United ayayna la ciyaari doonaan, iyadoona haysata fursad ay dib ugu soo celin karta marka la fiiriyo kalsoonideeda kadib guuldaradii xanuunka badneed ee kooxda kubadda cagta ee Man United ay soo gaartay. Marka Arteta wuxuu xaqiijiyey in kooxdiisa hadda ay marka la fiiriyo ay ku dhowdahay in marka la fiiriyo ay dhammaystirnaato, complete ay noqoto, isagoo sheegay in William Saliba iyo Jurrien Timber ay diyaar u yihiin inay kusoo bilowdaan kulankan kadib markii la nasiyey bartamihii toddobaadkan kulankii Champions League ee Slavia Praha ay raadiyay kooxdii Kairat miya ay la ciyaareen. Sidoo kale Kai Havertz ayaa la xaqiijiyey inuu diyaar u yahay in uu ku soo laabto horyaalka markii ugu horeysay muddo sanad kadib markii dhaawaca jilibka uu ka maqnaaday. Xidiga keliya la xaqiijiyey in kulankan uu ka maqnaan karo waa da'yarka Dowman oo qaba dhaawac anqawga ah. Arsenal marka 4-3-3 ay kusoo geli doontaa. David Raya ayaa golayo u noqon doona, Jurrien Timber, William Saliba, Gabriel Magalhaes, Riccardo Calafiori ama Piero Hincapie midkood. Khadka dhexena waa Martin Odegaard, Martin Zubimendi iyo Declan Rice, Bukayo Saka, Victor Gyökeres iyo sidoo kale Trossard afka hore waaye. Garoonka Elland Road waaye. Leeds United caawa 6da maqrinimo waaye. Xaaladda horyaalka, Arsenal ayaa hogaanka horyaalka ku haysa 50 dhibcood, waxaana afar dhibcood ay ka sareeyaan Man City iyo Aston Villa, kuwa uu ciyaari doona Axadda. Guul ay gaartana caawa waxay ka dhigan tahay inay dhibcaha u dhexeeya ay ka dhigi karto toddoba dhibcood ka hor inta aysan kooxaha kala ciyaarin. Leeds uu hogaaminayo Daniel Farke ayaa ku jira qaab ciyaareed wanaagsan, iyadoo laga bediyey hal kulan 11kii ciyaaroodii ugu dambeeyey, waxayna hadda marka la fiiriyay ee raba inay soo qabtaan kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo sidoo kale Liverpool ayaa rabaa kooxdan waxa waaye inay soo qabtaanoo dhagaha ay u soo laabaan. Marka allele waan arki doonaa. Chelsea kooxda kubadda cagta iyo West Ham ayaa la ciyaari doonaan ee London ay ka wada dhisan yihiin. Chelsea guuldaro mataqaana West Ham waa hore ugu dambeysay. Waxa waaye caawa 12 saac anaga 2 saac iyo bar xilliga Geeska Afrika. Tababare Liam Rosenior ayaana hogaaminaya kulankan kadib guushii Napoli uu kasoo gaaray. Chelsea 4-2-3-1 ayay dheeli doontaa. Golaya Robert Sanchez, daafaca waa James, Wesley Fofana, Chalobah iyo Marc Cucurella, Enzo iyo Caicedo, sidoo kale Pedro Neto, Cole Palmer, Garnacho ama Estevao midkood ayaa ciyaari doona. Cole Palmer, tababare Rosenior ayaa xaqiijiyey in Palmer uu hadda si buuxda uu taam u yahay, uuna kusoo bilaaban doono markii laba caawin uu sameeyey bedel isagoo kusoo gala kulankii Napoli. Dhaawacyada Chelsea waxaa ka mid ah Dario Essugo iyo Colwill iyo waxa waaye qashinka dhan dhaawac ayay kaga maqan yihiin. Sidoo kalena Mudryk oo kale waxa waaye weli waa tii uu ku maqan yahay baashii uu dhuuqay oo kooladii iyo waxay suspension waaye oo waxaa lagu helay inuu isticmaalo drugs. Xaaladda horyaalka, Chelsea waxay fadhisaa booska shanaad iyagoo leh 37 dhibcood, waxayna hal dhibic oo keliya ka dambeeyaan Man United oo kaalinta afraad fadhisa. West Ham dhankeeda waxay la dhibaatoonaysaa aagga heerka labaad, iyagoona ku jira booska 18aad. West Ham waxaa la filayaa marka in marka la fiiriyo kulankan uu noqdo, marka la fiiriyo, kulan ee wax walba cududooda isugu geen doonaan si kulankan ay u guuleystaan. Marka waana kulan aad muhiim uga. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool caawa 5ta habeenimo waaye. Ciyaar walba oo dhamaatana muuqaalkeeda diyaar waaye. Markay Arsenal dhamaato wixii la kulanto 2 saac iyo bar muuqaalkii kale diyaar waaye. Muxuu ahaa Arsenal oo kale caawa 5 saac aan raadin Newcastle iyo Liverpool waxaa caawa oo kale afar ilaa iyo shan muuqaal oo iska daba geenayna. Ma sugi doono xataa ciyaarta ku xigta hore. Ciyaarta markay ka dhamaato waxa waaye tobankeena daqiiqo waa kusoo tuuran doonaa hadduu Alla idmo, maadaama ciyaaruhu ay 12 saac oo kale ay tahay, muxuu ahaa, Arsenal 2 saac iyo bar ay tahay Chelsea, 5 saacna ay tahay. Marka halkaas saddex muuqaal insha Allahu tacaala waana kasoo duubi doonaa. Liverpool waa tii 6 gool iyo 0 kulinkii ugu dambeeyey ee Qarabag ay kaga soo badiyeen Champions League. Arne Slot kooxdiisa hadda shax fiican ayay fadhiyaan, inkastoo guuldaro ay soo gaartay horyaalka kulinkii Bournemouth, haddana golaya Alisson oo kale asigana 4-2-3-1 waa telefisyoonkiisa. Dominik Szoboszlai oo kale waxaa loo isticmaali karaa garabka midig maadaama uu maqan yahay Jeremy Frimpong.
Iyo sidoo kale ninkii ahaa Bradley. Ibrahim Konate sidii uu kasoo laabtay aabiis uu geeriyada u naxariistay. Alex Mac Allister iyo Ryan Gravenberch khadka dhexe waaye. Saalax oo form fiican helay iyo Florian Wirtz oo form fiican helay iyo Cody Gakpo, Hugo Dila isagana waxa waaye afka hore waaye. Nimankii kana wuu maqan yahayo, ninkii ahaa muxuu ahaa Joe Gomez isagana dhaawac uu soo gaaray. Marka si guud markaan u fiirino kooxda kubadda cagta Chelsea ay raadiya kooxda Liverpool, hadda xaaladeedu waxa waaye way iska degan tahay, wax dhibaata oo hadda la sheegi karo ma qabaan, oo waxa waaye way iska degan tahay, oo hadda wax lagu tilmaami karaaba koox iska qoyar socda. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Okay, kooxda kubadda cagta ee Man United waxaa la sheegay in go'aanka ugu dambeeya ay ka gaari doonaan suuqa kala iibsiga. Waxa waaye hal maalina dhiman, caawa 31-da bisha waaye. Haddaan ka gaarno 1da habeenimo ilaa iyo habeen dambe ayuu xirmi doonaa, oo 1da habeenimo waxa waaye caawa waaye. Marka wixii news oo suuqa kala iibsiga halkaas ayaa ka gaarsiin doonaa, bal wixii suuqa kala iibsiga soo kordhaa. Sesko marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda transferkan saaran. Todobaadadii ugu dambeeyey waxaa lala xiriiriyey kooxo kale oo Serie A-da, Milan lala xiriiriyey, Inter Milan lala xiriiriyey, waxaa lala xiriiriyey kooxda Juventus iyo Old Trafford inuu ka tegi doono. Si kastaba, Manchester waxay qaaday tallaabo ay ku xanibayso bixitaanka ciyaartooyda waaweyn kadib markii shaqada laga ceeriyey Ruben Amorim, kadib markii marka wakiilka Sesko loo sheegay inuusan jiri doonin wareejin Janaayo. Waryahankan 24 jirka ah wuxuu ogolaaday inuu sii joogo Manchester ugu yaraan ilaa ay xagaagan. Go'aankan ayaa siinaya United xasilooni dhanka weerarka inta lagu jiro marka la fiiriyo suuqan kala iibsiga ciyaartooyda. Inkastoo hadda wararka soo baxaya la leeyahay waxa waaye weli ma kala cadda oo si rasmi ah, haddana waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadli karo waxay tahay suurtagalnimada in ciyaaryahankan kooxda uu sii joogo iyo in kaleba. Marka akhbaaraadka ugu waaweynaa ee waxa waaye ciyaaryahankaas laga diiwaangeliyey waay. Okay, ninkii ahaa muxuu ahaa ciyaaryahankii kooxda kubadda cagta West Ham, Lucas Paqueta, waatii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Wuxuu leeyahay wakiilkayga kooxda Chelsea ayaa soo wacday, Manchester soo wacday, Liverpool soo wacday, laakiin anigaa go'aansaday inaan Flamengo dib ugu laabta, waayo Flamengo waa kooxdii riyadeeda ayuu yidhi. Halkaas ayuuna ka degay ciyaaryahanka, package 40 milyan isku xir. Golayihii kooxda kubadda cagta Man City Stefan Ortega wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ilaa ay dhamaadka xilli ciyaareedkan, wayna iibsan karaan. Gianluca Donnarumma iyo James Trafford ayaa ka horeeya. Marka Goal.com ayaa daabacaysa warkan. Kooxda kubadda cagta ee Milan waxaa la sheegayaa in ay kala hadli doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea suurtagalnimada in ciyaaryahanka lagu magacaabo Axel Disasi ama Raheem Sterling midkood lasoo siiyo, maadaama Milan dhanka daafaca ay rabto iyo ciyaartoy xilli ciyaareedkan ay ku duulaan. Milan waxa waaye tartan Yurub ma ciyaarayaan, halkaas ay rabaan inay ka xamaashaan. Marseille toddobaadkan maadaama 3 gool iyo 0 lagaga badiyey Champions League, mustaqbalka Robert De Zerbi beri ayaa ugu dambeyn doonta. Rezan uu iscasili doono ayaa laleeyahay, laakiin kooxda way ka diiday macalinka Talyaaniga. Waxa la yidhaha sii wad inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, isagana maya ayuu taagan yahay, faragelin dhanka maamulka ayaa jirta. Fabrizio Romano wuxuu daawacayaa in Liverpool iyo diiday dalab amaaha oo Curtis Jones uu ku aadi lahaa kooxda kubadda cagta Inter Milan, iyadoo Arne Slot uu leeyahay aniga ayaaba ciyaartoy la'aan i heese, waxa waaye meel aan ciyaartoydan ku fasaxayo haba yaraatee ma jirto. Taana warka ugu cad waaye. Jean Philippe Mateta waa laga saaray shaxda kooxda kubadda cagta Crystal Palace kulanka toddobaadkan Nottingham Forest ee la dheeli doona. Ma dheeli doono ciyaaryahanka Faransiiska. Isaga iyo wakiilkiisa waxay u duuleen Milano, halkaas oo AC Milan la sheegay inay wadahadal rasmi ah ay la gaareen, oo halkaasna lagu furi doono bog cusub oo noloshiisa oo lagu dabaaldegi doono. Okay, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay beeniyeen wararka ku aadan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham iyo sidoo kale Mbappe isku dhaceen. Warkaas war ma jira ayaa laleeyahay, wax jira ma aha, laakiin waxa waaye warar shuxshuxa way jireen oo maalmahanba soo baxayay warbaahinta, laakiin waxa waaye waxaa la leeyahay waxa waaye ugu dambeyn ciyaartoyda waa inay ku muujiyaan garoonka guuldaradii xanuunka badnayd ee soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Benfica. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Man City Bernardo Silva wuxuu sheegay in Arsenal marka la fiiriyo ee siisay kooxdiisa rajo cusub oo ku aadan ku guuleysiga horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, isagana uu leeyahay waxaa laga yaabaa seasonkan inuu noqdo seasonkii ugu dambeeyay Man City aan u ciyaaro. Toddobaadkii hore Arsenal ayaa guuldarada mafilana 3-2 kala kulantay Man United kulan ka dhacay Emirates, halka Man Cityna 2-0 ee Etihad ay ku garaacdo kooxda Wolves. Guuldaradaasi kadib kooxda kubadda cagta Arsenal hadda horyaalka waxay ku horeeyaan marka la fiiriyo afar dhibcood, iyadoo ay ka harsan yihiin 15 kulan. Dhowaan waxaan idhi labada kooxood dhibco way lumin doonaan, balse nasiib darro annaga sanadkan si liidata ayaan ku bilaabanay, laakiin Arsenal form fiican iyo squad fiican ayayna dheertaa ayuu leeyahay, laakiin wax kale oo hadda inay dheer yihiin haba yaraatee ma jiraan. Laakiin waxa weye waa iska mamarsiyo waaye arrintaas. Waxaa moodaa in wax badan oo waxa waye la qarinaya ay ku jiraan. Arsenal iyo Man City isku form ma aha, oo Arsenal ayaa aad iyo aad u fiicanoo dhan walba kaga fiican xeendaabka kubadda cagta iyo sidoo kalena dhan walbaba. Ninkii ahaa muxuu ahaa Harvey Elliott waxaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto kooxda Liverpool. Tababare Slot Waxa uu mar kale ku adkaystay mowqifkiisa ku aadan Elliot, inkastoo tababaraha Aston Villa Unai Emery uu xaqiijiyey in doorka ciyaaryahanka uusan isbedeli doonin kadib markii uu helay fursad dhif iyo naadira toddobaadkan. Marka hore wuxuu yidhi: "Waa wax lagu farxo in la arko isagoo garoonka kusoo laabtay, waana ciyaaryahan marka la fiiriyo rajo weyn kale England, waana arrin wanaagsan in markale la arko isagoo ciyaaraya." Ciyaaryahanka kursiga keedka ayaa diloobay. Waxaa la leeyahay marka waxa macquula inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore Liverpool, oo weliba la iska la celiyo. Waxa waye wax mataro noqday ninkan kulamadii ugu dambeeyeyba kooxdiisa, waxa waye wax uu tari waaye. Haddana akhbaaraadka soo baxaya waxaa leeyahay kooxdiisa waxa waaye ciyaaryahanka dib ayay isaga celin doonaan. Enzo Fernandez oo kale wakiil cusub oo samaystay, waxaa laga yaabaa in isagana qandaraas cusub kooxdiisa u siixo. Julian Alvarez waa uu beeniyey wakiilkiisa in wadahadal ay kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadoona warar kala duwan ay soo baxayaan. Daawadayaal, akhbaaraadkeenii ciyaaraha markay dhammaadaan muuqaaladeeni mar walbaba waa noo joogto hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.